Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta xukun xalig iyo ganaax isugu jirta ku riday gaari dhir ah siday oo ay kasoo qabteen oo ay soo qabatay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool oo hogaaminaya isuduwahaasi, dhirtaas oo si sharci daraa dalka looga saarayay. Waxaa sidoo kale xalig iyo ganaax lagu xukumay darawalkii gaarigaasi waday baxsaday, waxaana u bilaabanaysaa marka la qabto. Sidaa awgeedna waxaa bulshada gobolka Sool u soo jeediyeen in ay deegaankooda ilaashadaan cid kastoo deegaankaasi dhibaataynaysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool oo isagoo halkaasi ka akhriyay qodobadii u xukumay.
Kasoo markay aragtay dacwadeedka ciqaabta ay sumadiisu tahay nagasa/dmla/109/2022, ku taariikhaysan 23-kii bishii shanaad 2022, dhibanada uu ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, eedeysanada uu ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jaamac Faarax, iyo gaadhiga dhaynaha ah ee lagu shiday dhirta lasoo googooyey, soo rujiyey ee geed quwaaxa ah. Markay aragtay xaashida horgeynta ee ciidanka amniga ee la qoray 23-kii bishii shanaad 2022, taasoo uu eedeysano ka yahay ninka aan kor ku sheegnay iyo gaadhigaasiba, maxkamadda gobolka Sool waxay go'aamisay sida tan: waxay ku xukuntay dembiile Cabdirashiid Jaamac Faarax 1 sano iyo badh xadhig ah, oo ah ninka soo rurujiyey geedaha geed quwaaxa, gaadhigana soo saaray. Xabsigaa waxaa looga bilaabayaa marka lasoo qabto oo maqane ah, iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Sida lagu ganaaxay gaadhiga lagu soo qaaday alaabta 10,070,000 oo shilin Somaliland, iyo in dhirtii lagu beero meel u habboon oo ay beeraan dhinaca dhibgeystayaashu. Waxaa loo cuskaday xukunkan xeer lambar xeerka maaraynta deegaanka qodobkiisa 15aad. Wabilaahi towfiiq.
Duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool, Jaamac Xayd, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo baaq u jeediyey bulshaweynta gobolka Sool ku dhaqan, uuna baaqay inay ilaashadaan deegaankooda iyo weliba wax kastoo waxyeelaya.
Dhirta geed quwaaxa ah 23-kii bishana aan degmada Laascaanood aanu ku qabannay, annagoo kaashanayna ciidanka booliska, annagoo kaashanayna. Waxaan uga mahad celinaynaa xukunka maanta ay ku riday maxkamaddu, waayo dembiga ay galeen waxa weeye dhirtan geed quwaaxa ahi waxa uu shiday geedkan la yidhahdo qaroonta. Dhirtaasi waxa weeye waxay ka mid tahay dhirta ugu manfaca badan ee deegaankeenna ka baxda, waa dhirta ay xooluhu inoogu nool yihiin. Dhinaca kale waxa weeye kuwa xabagta leh ama fooxa oo kale, xabagtiisa waxa weeye fooxa oo kale ay la mid tahay. Waxa weeye dhirta ay ka midka yihiin balbalka ama hadiga ama muqlada, kuwaasoo gacan naga siiyey sidii loo soo qaban lahaa, waarankana noo soo jaray. Ciidamaduna waxay naga caawiyeen inay habeenkiina noo waardiyeeyeen, aroortiina waaranka noo soo jareen qolada maxkamaddu, xeerlaaliyo gobolku. Sidaa awgeed waxa weeye siday har iyo habeenba noola shaqeynayaan waa uga mahad celinaynaa dhammaan gobolka iyo degmadaba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.